Colaad Mareexaan iyo Dhulbahante.
Dukaan kasta oo Mareexaana, ganacsi kasta oo Mareexaana, oo magaaladan 60% 70% Mareexaan weeye. 400, 500 oo kuma magaaladan laga diray, lacagtaa badankeedana Mareexaan baa laga qaaday. Mareexaan maxay Dhulbaanta ka kala shaagradeed?
Qabta, haddii kale wallaahi dabka kala qaadan mayno, madi baad noqonaysaan, Kablalaxoo dhan baa isukii soo raacaya, cid idinka celinaysa ma laha.
Horta Kablalax, horta Kablalax, horta Kablalax, madi waa nahayoo nimankan walaalahayo ma jirteen. Dee horta Farmaajona say u galeen oo aad habaryarta wahaydeen oo aad dhasheen waad ogeyd, ayagiina ogaadeen say u galeen waad ogeyd, oo haddii la kudmay Axmed Madoobe suu u galay Deni waad ogeyd, ceelka ugu riday. Marka waxaa weeye Kablalaxan iyo Daaroodkan halaga dhabeeyo, muslim xalaala ha noqdeen oo Ilaahay dartii ehelnimo ku ah. Hadduu Daaroodku xalaal yahay weeye. Ta Jubbaland isma raacsana. Siyaad Barre, Siyaad Barre, fiiraade, Siyaad Barre, fiiraade, Siyaad Barre Majeerteen iyo waxaa riday haddii la kudmaayo Ogaadeen, fiiraade, hadda fiiraade, adigoo Dhulbaanta ukaadaad. Siyaad Barre Ogaadeen iyo Dhulbaanta riday. Haddana qof kasta oo Mareexaan oo hadla waxaa ceyrsanaya
Ma Dhulbahantaa riday? Ma Dhulbahantaa riday? War ma Dhulbahantaa riday Siyaad Barre?
War Dhulbahanta waa anaga waxba nooma dhimin. Muxuu noo dhimin? Majarteenna waxba nooma dhimin, Ogaadeenna waxba nooma dhimin, laakiin siyaasiyiintoodan ka hadlaya. Nin Mareexaan oo kursiga hadduu fuulo ama wasiir noqdo, fiiri, wiil baa number one u galay Soomaaliya, gobolka Gedo Soomaaliya u galay. See ku dhici kartaa meesha qaxootiga ahayd?
Maya, iiga weligaa
Walaalkay Deni baa yidhi, see ku dhici kartaa wiil Gedo joogo inuu number one noqdo? Xas ceeb weeye.
Maya.
Marka hala walaalayo.
Weligaa Siyaasadaada
Daarood hadduu xalaal yahay, fiira, Daarood hadduu xalaal yahay, libaaxadoy, Daarood Dhulbaantana dhib bay u geysteen, runtaan ku sheegaya. Halkaa Dhulbaante Daarood, halkaa Dhulbaante Daarood baa dhigay. Shalay in SC la dhisana Daarood baa diiday. Cali Khaliif Galayna waa kii ka cararo Isaaq u galay. Hadday Daarood xalaal yihiin, qawda maqashii waxna hu qaban, wax ma tarayso. Mareexaankaasaa uga daacadsan oo ka lilahaysan oo doonaya SSC Khaatumo State of Somalia inay calankeeda taagato. Waa haddaad runta reebtid. Qawda maqashii Daarood bug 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 aan waxba kuu tarayn, xog ku tari maysa. Nimanku Khaatumo State makuu dhisayaan? SSC ma rabaan.
Okay, maya.
Ma rabaan, diyaar ma yihiin, may ma rabaan. Marka Daaroodnimo been ah ma tarayso. Dhulbahanta yaan lagu awrkacsan. Khaatumo State of Somalia ha la dhiso. Mareexaankii diida waa ay najisa oo xaaraan ku naax markaas. Ay najisa, ay najisa. Calanka Khaatuma haddii laga taagi waayo markaas Garawe iyo Caabuwaaq iyo Kismaayo iyo Gedo najis aniga haddii la gudmaayo. Laakiin yaa diidan? Ma Jarteen ma ogola. Jarteen waxay rabaan in Isaaqna soo garaaco, weligeed dagaal lagu jiro aan la heshiin, Majarteenkuna garaaco, ay noqoto carro Dhulbaante disputed area, dhul lagu muransan yahay. Saasay idina rabaan. Daaro, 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 Daarood waxba kuma aha Dhulbahantow, runtaan kuu sheegay. Halkaana Daarood baa ku dhigay. Cabdiweli Gaas baa prime minister of Somalia maalintii la dhisayay Galnus gal xaaraan oo ah gobol iyo bar oo ah Galmudug. Maalintii la dhisayay Cabdiweli Gaas baa mana ogolaan in la dhiso haddii ay gudmay Khaatumo State. War noo keena Daarood xalaala, na tusa Daarood xalaala. Dhulbahantow beenbeen iyo maaragtay Daarood, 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 Daarood yaa ku raba Dhulbahantow? Been baa laguu sheegay. Gabdhaha quruxda badanne waa la guursanaya haddii ay gudmo. Waa intaas, soo soco.
Okay, haye. Dabca sarow, miyaad haysaa siyaasadda Mareexaan qof Dhulbahanto intaa in leego dhibaataa weligii u geystay ama ka hor yimi?
Maya, Dhulbahanta iyo Mareexaan waa walaal, waa ehel, laakiin baryaha kan baa Dhulbahante xoogaa Kablalax harti rurr lagu wadaa. Waxaan iska daaya Dhulbahanta yaa lay khaldi.
Okay, haddaba dhegayso.
Laydin ma rabo. Mareexaanna lama rabo, Dhulbahantana lama rabo. Wallaahi hana idin rabin. SSC na wallaahi sadeecadka ma tarayso ee hadday daacad yihiin Daarood, Khaatumo State Isaaq ma diidanee, car Dhulbahanta ogolaan. Isaaq Somaliland, ayagoo Somaliland bay waxay lahaayeen, waar Cali Khaliifo, adigoo Somaliland ah, adigoo SSC Khaatumo ah, nala heshii oo bay lahaayeen. Carwakaas ma jirtana ogolaadeen Khaatumo, car ha ogolaadeen.
Haye, inaan
Car calanka Khaatumo, car calanka Khaatumo Garowe ha ka taageen, car Boosaaso ha ka taageen, car Qardho ha ka taageen, car Gaalkacyo ha ka taageen. Waa hadday rag yihiin. Haddii kale naga daa waxa kan Daaro, Daaro, Daaro. Dhulbahanta xalaal baa tahay, daacad baa tahay, dhiiggaagii baa shubmay, waad dhaawacantay, magaalooyinkaagii baa la gubay. Intaas waxaad u daadinaysa ujeedda iyo baad ka leedahay waa maxay? Waa inaad tahay nin xor ah, Hargeysana aan laga xukumin, Garawana aan laga xukumin, Soomaali, Soomaali dhalay ah, taariikh leh, haliyey ah, geesi leh, darwiish ah, xornimada iyo midnimada Soomaaliya usoo dagaalamay, Soomaaliya oo dhan ay karaamo u hayso, madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeya uu Khaatumo State aqoonsan yahay, lagu diidanayn. Sababta aad Daarood ugu noqoto waa khalad. SSC baa tahay, Dhulbahantaa tahay, darwiish baa tahay.
Istaago, qadiyadaada ka hadal. Daaroodkaan iyo hooyadiis iyo iyadiis ba iska ilow. Isaaq baa kugu dhow. Arrin waan isdayna, haddaanna wax isku darsan karin aan walaalowna dhe. Waxba yaan lagu gelin Daarood ma tihid, Khaatumaata. Qadiyadaada yaa lagu garab marin. Ayeeyo, awoowo, dumaashi, wax walba ina adeer saasaan ku leeyahay. Miskiinka Alla oo idin jecel oo Dhulbaanta jecel saasuu leeyahay. Waar Isaaqow, idinku leh, waar dadkan waa walaalihiin, waa dhiiggiin iyo dhacaankiin. Gabadhaas idinka awoowo ah oo ayeeyo ah oo waa dadkiinni oo waa idin jecel yihiin. Waar waa idin xasuuqaynaa iyo dhulkaan la sameynaa. Inanka hadda wuxuu lahaa dhulkaan la sameynaa Lascaano, sidii Edna, sidii wasiirka arrimaha dibadda, sidii Qadarqaran saasuu lahaa. Waar waa ceeb, Isaaqow. Waar Isaaqow, siyaasad la imaada. Waar ciidamada qaada. Waar dadkiina la heshiiya. Waar waa qabiil iyo qabiil. Waar baashi ceel bay ku dhacday. Waar ceelka ka soo saara.
Dabcasaro, hal xabaa kuu sheegayaa.
Waar ceelka ka soo saara, Isaaqow.
Dabcasar.
Waar Habar Jeclooy.
Hadal looma rabo.
Waar ukaada ka dhamayste. Waar Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ikaadi aan dhamayste. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ikaadi aan dhamayste, aan dhamayste, ikaadi. Waxba yaa la qarin. Dhulbaante oo Daarood wata iyo Habar Jecloo Isaaq wadata iyo Irir baa meesha ku dagaalamaya. Habar Jeclooy, waxaa diidan ciidamada in la saaro waa adiga ee ciidamada saar. Habar Jeclooy, waxa ku dhammaaday meesha waa adiga ee ciidamada saar. Habar Jeclooy, gobol nabadeed soo fadhiiso, soo fadhiiso. Habar Jeclooy, gobosha nabad. Dhulbaanta kuma jeedo, dhulkaaga aadi maayo, kaa argoosan maayo, ku soo aadi maayo, Caynaba kugu xasuuqi maayo, Qori Lugud kugu imaan maayo, Balidhiig kugu imaan maayo. Inta goori goortahay, Habar Jeclay, nabad daryeel. Isaaqna wax kuu tari maayo, habar kalena wax kuu tari mayso. Nabadda iyo dhulbaanta heshiis deegaankiisana uga bax. Ayay waa salaamada isu waad wad. Soo dhawaad.
Waar waa inoo xabad. Qoriga soo qaada, adna qoriga soo qaadanayaaye. Dagaalka gal bay maraysaa, Dabcasaro, dagaalka gala. Anigu eeg.
Dagaal ma rabnee, miyaa dagaalka joojiye?
Waar anigu waxa ku leeyahay, Dabcasar, anigu waxa ku leeyahay dagaalka gala. Waxa ma jirto. Anigu qorigaygaa wataa, adna qorigaaga soo qaado.
Inaadeer, aan hadlo.
Dagaalka gala weeyaan. Waa in meeshaasi lagu kala hadhaa. Ya lama doonayo waana iyo maxaa ku rahdaa dagaalka joojiya iyo nabad. Waa lagu kala harayaa, waa lagu kala maxaa ku rahdaa meeshaa ninkii raga ee meesha ka talinaya unbaa ka talinaya.
War ninkaasi waa nin fariida.
Anigu hadalkaas aad ku hadashay oo tiri Laascaanood dhulkaa lala simayaa ninkaa Isaaqow oo hubkii baan haysanaa gaagaabnaa oo Cumar Geelana soo siiyey.
Dagaalka gala. Anigu maanta waxa kale iguma wax kaleba ima dhadhamayaanba. Haddaad ogaan lahayd naaskii colaadda waxa uu ii dhadhamayaa malab beg kuma sheegaya macaankiisa hadda aan ka kala jari maaha.
Inaan kula hadlaan rabaa inaad ninka muud geli aan kula hadlay, adaan kula hadlay inaad macaani.
Dagaalka galaan le anigu.
Dabcasaro, inaad maa geysi.
Waar Habar Jeclay ka joog, waar Habar Jeclay ka joog.
Waar waxaa ma jirta, Dabcsano, wallahi dagaalka gala weeyaan.
Waar Habar Jeclay ka joog. 400 baa kaa dhimatay, ka joog. Waar Habar Jeclay ka joog dagaalka.
Wallahi weliba haddaa kuu sheega, Dabcsano, askarteeda xalay
Waar Habar Jeclay ka joog.
Askarteeda daawanaya waxay ku leeyahay mataqaanaa walaawa dadkii soo yaayaacayay waanu caajis baana waxaan la dagaalamaan laanayna ku leeyihin.
Oota inaad haddaba muud gal, shiikaan la hadlaya inaad muud gal haddaba shiikaan la hadlaya. Haye, waa mahadsantay, thank you inaad, thank you. Shiikhow, haddaba i dhegeyso. Adiga dhibaatada ku haysata soo ma aha Dhulbahante Khaatumo State ma dhisanaye e Puntland buu ku noqonaya, soo intaa ma aha?
Aniga hadda Puntland iyo Majeerteen ay ku dirin. Qadiyadaada u dagaalan oo dhisaan ku idhi. Waa ku canaan.
Okay, haddaba dhegeyso, warniya u dhegeyso. Annagu Puntland baanaan hoos tegayn, Somaliland baanaan ku noqonayn, state baanu nahay, Khaatumo State la yidhahdo Soomaaliya ah. Number one horta qabso.
Soomaali kasta, Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood baa ku taageersan. Fiiri, Dir iyo Daarood baa kugu taageersan, Dir iyo Daarood baa ku taageersan. Markaa saas tirahdid Dir iyo Daarood, Daarood, Daarood ka bax.
Hadalka dhamayst, inaad hadalka aad dhamaysta macaan, meega iga baxa.
Ku soco, Khaatumo, ku soco. Haye, guul.
Shiikh, haddaba Daarood, Daarood baa tahay.
Down, Daarood down, saasaan leenahay.
Meega nooga bax, maxaa kaa qaldan? Annaga Daarood noo yimi oo dagaal nagula jiraa ma jiro. Harti baa noo yimi, Hartina waa walaalka.